Qaabka ugu fudud adigoo isticmaalayo taleefankaaga loo xareysto DV Lottery-ga. Marka hore waxaad soo kacsanaysaa Google-kaaga. Google-ka markaad soo kacsatid, qaybtaas ay ku qoran tahay DV Lottery, qaybta search-ka DV Lottery ku qor. DV Lottery markaa ku qortid, waxaa kuusoo bixi doona Electronic Diversity Visa Program. Markii saas ay kugu soo baxdo, waxaa kuusoo bixi doono optiono. Optionadaas marka waxaa kasii dooran doontaa qaybtan ay ku qoran tahay Begin Entry, waana furan yahay. Marka Begin Entry ku dhufo. Kadib pagekana kuusoo baxayo, koodkaas geli. Koodka markaa gelisid kadib, qaybtan Submit ay ku qoran tahay ku dhufo. Markaa ku dhufatid, waxaa kuusoo bixi doono pagekan oo part one ah. Meeshaas last name ay ku qoran tahay magaca awowga waaye, first name magacaaga waaye, middle name magaca aabahada waaye. Marka magaca awowga qaybta kore gelinaysaa, qaybta labaad ee first name ay ku qoran tahayna waxaa gelinaysaa magacaaga, qaybtan ay ku qoran tahayna middle namekana waxaa gelinaysaa magaca aabahaaga. Qaybtan ay ku qoran tahay ee labaadka ah, genderka ah, nin iyo naag waxaa tahay ayaa gelinaysaa. Male iyo female ay ku qoran. Haddii nin aad tahay, maleka ayaad tickta saareysaa. Haddii female ay ku qoran tahayna oo naag aad tahayna, female ayaad gelinaysaa. Marka meeshaan male, haddii ana hadda male ahay, male aan gashanayaa. Marka adigana female, haddii naag tahay female gasho. Marka meeshaas qaybtaana saana u gudbaynaa. Qaybta xigta markaan u gudubno, marka qaybtan waxaa waaye birth date-ka waaye. Birth date-ka waxaad ku saleynaysaa dhalashadaada mise baasaboorkaada dhalashada saxda ah ee kugu qoran ayaad ku base garaynaysaa. Month, bishii aad dhalatay, maalintii aad kasii dhalatay, sanadkii aad dhalatay. Month waxaa waaye bishi waaye, dayna maalintii aad dhalatay waaye, yearna sanadkii aad dhalatay. Marka saddexdaas qodob meesha saas waaye. Qaybtan kaleeto oo ayadan ah maxaa waaye? City where you born, caasimadii aad ku dhalatay. Markaas haddii micnaha meeshii aad ku dhalatay ayaad gelinaysaa. Aniga oo kaleeto Soomaaliya ayaan ku dhashay, khaasatan gobolka Banaadir. Marka Banaadir ayaan gelinayaa, ma fahmino? Marka saas sameynaysiin, stateka aad ku dhalatay geli. Marka saas waaye. Sidoo kaleeto meeshaan ugu dambeysa, country where you born, micnaha wadanka markaas aad ku dhalatay waaye. Wadanka aad ku dhalatay Soomaaliya. Hadda caasimadan soo sheegtay Banaadir waaye. Banaadirna waxaa waaye Soomaaliya ka tirsan tahay. Soomaaliya ayaan ku dhashay waaye. Marka saas waaye. Sidoo kaleeto pagekan wuxuu ka hadlayaa wadamada loo ogol yahay. Marka hadda aniga waxaan wadankan joogo waxaa waaye wadanka Soomaaliya waaye, waana loo ogol yahay. Marka yes ayaa mar walba meeshaas marka tickgaa saaran oo yes waaye, waana loo ogol yahay wadanka Soomaaliya. Marka waana xareysan karaan. Qaybtana marka waa qaybta sawirka iyo address, mailing addresska. Sawirka lagaaga baahan yahay waa in uu sizekiis ahaada 60 ilaa iyo 60. Marka sizekiisa intaasa laga rabaa. Mailing addresska meelaha optionalka waa iskaga tegaysaa oo in care of oo kaleeto optional waaye. Qaybtan kaleeto ayadana address lineka waxaad gelinaysaa micnaha wadada aad joogtid, micnaha meesha aad joogtid meelaha ugu caansan oo kaleeto ayaad gelinaysaa. Hadda oo kaleeto aniga waxaan joogaa Maka Almukarama Street aan joogaa. Marka meel caan ah waa. Marka meeshaas oo kaleeto ayaad gelinaysaa Maka Almukarama. Marka ay gelisid, address line two waxaa waaye optional waaye, waa iskaga boodeysaa. Marka city meesha aad joogtid aad gelinaysaa. Markaas cityga anigoo kaleeto waxaan joogaa Muqdisho aan joogaa. District, country, province, micnaha gobolka aad kasii joogtid. Gobolkana gobolka waa gobolka Banaadir. Meeshaan district, province, stateka ku qoran tahay, aniga Banaadir ayaan joogaa. Marka adiga meesha aad joogtid ayaa ku base garaynaysaa oo ayaad ku qoraysaa. Qaybtaana marka waxaa waaye postal codeka. Postal codeka hadda Soomaaliya oo kaleeto postal code ma lahan. Waxaa leedahay no postal code. Meeshay ku qoran tahay calaamada hoose no postal code aa leedahay. Select country, wadanka aad joogtid ku qoreysaa, oo wadanka aan joogo waxaa waaye Soomaaliya ayaan joogaa. Marka meeshan kaleeto numberka sagaalada, country where you live, halka aad ku nooshahay maalinta aad xareysanaysid DV Lotteryga. Waxaa waaye wadanka aan joogo markaan xariisanayo waa Soomaaliya. Phone numberka oo kale optional waaye. Marka meeshan qaybtan Gmailka, Saxan ayaa lagaa rabaa, Gmail saxan oo aad xogtiisa haysid. Gmailkan passwordkiisa inaa haysidaa la rabaa, oo phone numberka aad ku sameysay aa haysatid oo aad xasuusani kartid. Hadhowti information ayaa lagugu soo dirin doonaa. Informationka meesha uu kugu soo dhici lahaa waa marka in aad xogtiisa muhiim aad haysatid. Meesha Gmailka aa qor geli, kadib confirm da Gmailka ku celi mar labaad. Marka meesha saas waa. Marka in aad sidaas la socotaan ayaan idin rajeynayaa. Marka qaybta xigta aan gudubno. Marka qaybtan waxaa waaye "What is the highest level of education you have achieved as of today?" Micnaha maxaa oo aada haysataa waxbarasho oo aad achieve garaysay? Haddii iskool dugsi sare aad achieve garaysay, haddii primary aad achieve garaysay, haddii micnaha aad dhameysay jaamacad. Aniga marka hadda oo kaleeto, aniga waxaan dhameeyey jaamacad oo university degree ayaan leeyahay. Haddii jaamacad aad dhiganaysidna, waxaa leedahay some university course aad leedahay. Marka meeshaas waxaa waaye waxay ku base garaysan tahay micnaha shahaadadooyinka markaad aa haysatid oo aad soo dhameysay. Marka aniga jaamacadaha heer jaamacadeed haystaa, university degree ayaan haystaa. Marka university degree ayaan dooranaya. Meeshan kaleeto oo ah "What is the current marital status?" Marka an micnaha unmarried aan leeyahay, waayo aniga single ayaan ahay. Haddii micnaha adigan aadan ahayn single oo aad qof micnaha xaasle aad tahayna, waxaa waaye geli kartaa. Marka hadda unmarried oo kale ayaan dhahay. Marka qaybta xigtaan gudbayna. Marka qaybtan waa qaybtii ugu dambeysay. Hal degniin waa idiin sheegayaa: ha isku dayin mar labaad in aad dib u xareysato adigoo islahayo codsiyada badso, hadhowtii lagu qaato. Marka in aad digniintaas iska ilaalisidna waa muhiim. Meesha kaleeto, haddii caruur aad dhashay oo lagu soo qoraayay, caruur intaad haysatid ayaad ku qoreysaa. Kadib markii intaas aad soo dhameysid, waxaa leedahay continue. Meeshaan ay ku qoran tahay continue ayaad ku dhufanaysaa. Kadib continue markaad aadid, waxaa kuusoo bixi marka xogtaadii oo aad soo buuxinaysay oo ugu dambeysii aad soo gaartay. Kadib waa iska xaqiijinaysaa in xogtaada si saxan ay u gashay. Kadib waxaad leedahay meeshaas ku qoran tahay submit. Markaa submit kusoo dhufatay, waxaa kuusoo bixi doono confirmation number. Confirmation numberkan waa muhiim. Hadhowti DV lotteryga 2023 May markuu soo baxayo, xogtaadii meesha aad ka fiirsan lahayd in lagu qaatay in kaleeto. Marka screenshot ka qaado confirmation numberkaas. Screenshotkaas aad ka qaadatin meel fiican oo hadhowti dambe aad xasuusin doontid gasho. Marka intaas ayaan la wadaagayaa asxaabteyda. Fadlan haddaad nagu cusub tahayna, subscribe inoo saar si aad noola socotona, gambaleelka furo. Haddii muuqaalka inaad ka heshay, like inoo saar si asxaab badan share ah. Mahadsantiin.